Fagaaraha Beerta Xorriyadda waxaa isugu soo baxay taageerayaal tiro badan oo muujinayay cududa taageero ee ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharaxiisa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana isu soo baxani ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga Waddani oo uu horkacayo Cabdiqaadir Jirde, maayirka caasimadda Hargeysa, iyo mas'uuliyiin sarsare oo kale oo ka tirsan xisbiga. Waxaanay halkaasi kala hadleen taageerayaasha xisbiga.
Saaka waa maalin taariikhi ah, waa maalintii koowaad ee xisbiga Waddani ololaha u lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad isugu soo baxdeen eed u soo buuxdhaafiseen fagaaraha Beerta Xorriyadda iyo xafiisyada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan waddanka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay inoo dhacdo doorasho guulah oo Somaliland guul ah oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani ku guulaystaan insha Allah guul. Waxaan idinka codsanayaa inaad diyaargarowdaan, kaadharkiina diyaarsataan, in si fiican oo qurux badan oo ciidanka ammaanka lala shaqaynayo oo qurux badan aynu u bannaan baxno insha Allah. Guul, guul, guul.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in 300,000 oo qof in ka badani ay Hargeysa ka soo baxeen. Waa maalin taariikhiya, waa maalin ka mida maalmaha inagu hoggaaminaya guusha insha Allah. Waxayn rajaynaynaa inaynu sidaa ku wadno, diyaarka aynu ahaanno. Way jirayaan dhibaatooyin laynoo geystaa iyo carqalado, laakiin go'aankeenna iyo hamigeenna ka weyn. Saxane wuu tegayaa, saxane wuu tegayaa, saxane wuu tegayaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu imanayaa, xisbiga Waddani wuu soo baxayaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waa Kulmiye waa laga dareeray oo Waddani baa loo soo dareeray. Macid baa meel wax ugu nabtay talow? Waa maya, cidna meel wax ugu nabin. Saa daraaddeed doorashadii waa soo dhowdahay, guushana Allah haya, laakiin xujada iyo saadaashu waxay muujinaysaa inuu xisbiga Waddani uu ku guulaysan doono doorashada soo socda. Allahu akbar.
Waxaa la joogaa wakhtigaynu muujin lahayn awooddeenna xagga codka iyo kaarkaagii iyo isbeddel doorkaynu muddada badan sugaynay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin u diyaargarooba, dhammaantiin u diyaargarooba isbeddelka iyo inaynu codayno oo maalinta codaynta aynu diyaar wada ahaanno. Maalmo kooban baa hadhay. Waxaynu isku ognahay insha Allah inuu qof waliba isagu istiro, qof waliba dadaalo, qof walibana aanu qofka kale ku hadlayn. Taasaynu isku ognahay.
Innaga waxay noo ballana 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar. 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga. Maanta halkaa waxaa ka muuqata inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay. Somaliland waxaan ugu baaqayaa rag iyo dumar, ciroole, haween, maanta Somaliland waxay raacday isbeddelka. War dadka naga maqanee fara ku tiriska ahow, isbeddelka soo raaca si ay Somaliland u noqoto mid. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Isbeddelku ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Innaga oo dhammi waxaynu noqonaynaa mid. Somaliland waxay u dhaqaaqaysaa isbeddel iyo horumar. Allahu akbar, Allahu.
Sidii loo dhisay xisbiyada dalka Somaliland xilligii Cigaal ilaa maanta umaan codeen weli xisbi aan Kulmiyahayn, mana taageerin. Laakiin maanta waxaan taageerayaa oo aan u ololeynayaa xisbiga Waddani iyo musharaxiisa haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaynu ku guulaysan doonno.
Doorashada imika aynu taagannahay oo aynu sugayno dhow wiiga gudihiisa ku imanaysa ama 2 wiig inaga xigaan, 16 cisho ama 17 cisho haddii aan la idhaahdo, ayaynu maxaa yeelay aan taageerayaa.
Waxaan hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo maanta si fiican u soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha leh halka aynu isugu nimid. Waxaan rajaynaynaa musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed inuu helo doorashada. Wuuna helayaa insha Ilaahay. Ilaahayna kii wuu helayaa, Ilaahayna kii wuu helayaa, Ilaahayna kii wuu helayaa. Isaga iyo maaragtay ku-xigeenkiisu insha Allah way helayaan.
Allahu akbar! Waddani ha guulaysto! Madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto! Somaliland ha guulaysato! Walaalayaal, waad mahadsantihiin sida sharaftana iskugu soo baxdeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada heer qaran ee isku soo barnaamijka qiimaha badanna inoo samaysay. Waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne. Kulmiya wuu tegayaa, Kulmiya wuu tegayaa, Waddani wuu imaanayaa, Cirro wuu imaanayaa, Muuse wuu tegayaa. Waxaan doonaynaa maalinta codka inaad maalintaa hiilisaan. Somaliland baa loo hiilinayaa, Cabdiraxmaan loo hiilin maayo, Waddani loo hiilin maayo. Somaliland baa haadaan ka dhacaysa. Waxaynu u baahannahay Somaliland badbaadinno. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Labada codba waa Waddani, labada codba waa Waddani.
Waxaynu bartan u taagannahay inaynu nolosheenna u samayno, inaynu nolosheenna u dooranno hoggaamiye ka shaqeeya caafimaadkeenna, cusbitaallo hooyooyinkeennu dhisa, dowladnimo ciidankeenna maanta noloshooda aynu ognahay samada geysa, oo ciidanka gurya u dhista, oo ciidanka sharaftooda ilaalisa, oo ciidanka mushaharka u kordhisa, oo ciidanka halganka inoogu jira milcida taagan qiimahooda garanaysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku sifoobay uu ku caan yahay oo lagu yaqaanaa sifooyinka ehelu jannaha. Anigoon waxba buunbuuninayn, waxna cidi iinoo hadal aanay odhan, waa ninaan cadhoonayn, waa ninaan dagaalamayn oon dadka feedh la dhacayn, waa nin qoslaaya 24-ka saacadood, aanad cadhaba ku arkayn, aanad cadhaba ku arkaynin isagoo cadhoonaya. Sifaadka ehelu jannaha ismana lihi, waana waa dhalanoo uu isbedelayaa.
Imaqlaa dadkaygow, xisbigaa dibaaxda ee laftiga dulqaadka ee dadka kii wax garanaayo aqoonyaha ku daadihin waa Waddan iyo doorbida. Codka daacad ugura, doorashada ku soo saar. Waa iga dardaarane, bulshagee wax kuu dara ha ka daahin weligaa.
Maanta halkan waxaynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna muujinno. Waxaynu isugu soo baxnay in aynu guushii dadka tusno. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu ummadda tusno midnimada Somaliland macnaheeda. Allahu akbar! Waddani guul, Waddani guul, Waddani waa guulaysanayaa. Hordhaca siduu Waddani wuxu qaban kara miyaa garanaysaan? Yaa hordhac u ahaa? Maayarkeenna u ahaa. Siduu maayarka Hargeysa wuxuu ka qabtay Hargeysa ayaa aynu wuxu qabanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan shacbigeenna u sheego inaynu nabadda ilaashanno, inaynu wadajirka ilaashanno, inaynu midnimadeenna ilaashanno. 7 sanno oo gaajaa baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo isqabsiya baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo murana baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo maxaa ku dhahdaa colaad iyo dhibaato iyo rabshada baynu ka baxaynaa. Barwaaqaynu gelaynaa, wadajir baynu gelaynaa, midnimaynu gelaynaa. Taasaa laynaga rabaa. Musharaxaynu hoggaaminayaa waa nin dulqaad leh. Dulqaadkaasaa kulligeen laynaga rabaa. Inaynu dadkeenna midaynaa laynaga rabaa.
Muuse wuxuu ku meeraystaa xisbiga Waddani waa Soomaali weyn. Wuxuu ku meeraystaa dadkay qaybinayaan. Wuxuu ku meeraystaa waxyaabo fara badan oo qaldano horaan idinku soo sheegay. Aniga awoobuu igu toosan yahay, dad baan isugu xignaa. Ma annagaa Somaliland doonayno? Aan Somaliland doonayno, Soomaali weyn, Soomaali weyn doonayno? Soo maya maaha. Ka doonaya wax la saxeexday oo hor fadhiistay, intaasoo jeer u tegey ee saxeexii ugu dambeeyey Jabuuti la soo
Ma la qaadan karnaa marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninka heeska loo taagay, heeska inaas loo sameeyey, seeskii Cigaal taagay, ayaa jagada ama gurigii uu siiyeyna Daahir Riyaale ayuu weli alaakala ku haystaa. Waana madaxweyne, waana madaxweyne. Inta baloon intuu baloon ummadda ku haysto waad ogtihiin.
Waxaynu walaala ku nahay xisbigeenna. Waxaan idinka rabaa laba cod. Cod waa codkaad xisbiga siinayso, soo diyaar ma tihin? Codna waa codkaad musharaxeenna siinayso. Dabeetana waxaynu ku farxi doonnaa guul aynaan keligeen lahayn oo Waddani oo keliyaati lahayn ee reer Somaliland oo dhan ay leeyihiin, oo ninkii wax tabanayey aynu geedka ugu geyno, aynu ku nidhaahno: "Walaalkaalay oo guusha nala lahow oo nala maamul oo nala xukun, waxba kaama lihin." Soo dhallinyaro ma tiidin? War waxaad u baahan tahay qabiil uma baahnid. Waxaad u baahan tahay hay'adda shaqaalaha markay fursad shaqa ka soo baxdo in gidaarkeeda lagugu soo dhajiyo in fursadii jirto ood imtixaan gasho, oo dabeetana keena helaa ciddu doonaba ha ahaadee aynu idhahno kaasaa imtixaan ku helay. Laakiin kuwa fursadaha shaqo ee qaranka ka soo baxa qolka madow la gala ee qaybsada, kuwaasaa cadowa. Kuwaa dhallinyarada wuxu qaban waayey baa ah. Run baan idiin sheegayaa. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland xisbigana wuxuu u ballan qaadayaa, war haba yaraatee fursadda shaqo ee soo baxda imtixaan baa laydinku dhex dhigayaa. Ninkii aqoontiisa ku helaana helaya, qabiilna ku heli maysid, garabeeshana ku heli maysid. Taasaynu doonayna, soo diyaar uma tiidin? Waddani ha guulaysto, musharaxeennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, ummaddeeda Ilaahay ha walaaleeyo. Kuwa kala qaybqaybinaya ee kala geynaya xumaha wada Ilaahay haynagaga filaado.
Maanta Somaliland badbaadada ay sugaysaa, hadday ictiraafkii tahay, hadday dhaqaalihii tahay, hadday horumarkii tahay, hadday walaalayntii dadkaa la kala irdheeyey ee qaarna cadowga Somaliland lagu sheegay, dadkaa sidii laysugu soo celin lahaa waa xisbiga Waddani oo talada dalka yimaada. Dhaarna waxaannu ku maraynaa, dhaar waxaannu ku maraynaa inaannu ummadda isu soo celinno, inaannu ummadda isku jahayno, in musuqmaasuqu meesha ka baxo, in inanka inamada jaamacada ka baxay aan loo kala abtirin. Maanta waa loo kala abtiriyaa, waynu ognahay inaan loo kala abtirin. Waddani guul, Waddani guul, musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenkuba guul, xisbiguna guul. Waa inaynu codka u badan, codka u badan ku soo saaraa si aan muranba u dhicin. Caasimadda waa inaynu inagu codkeeda yeelannaa, waa inaynu caasimadda codkeeda yeelannaa. Waan idiin ducaynayaa, waana idiin mahadnaqayaa.
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.